Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamaya. Salaan kadib, maanta mar kale waxaan isku dayi doonaa inaan hore usii soconno oon wax badan ka hadalno cashirkeeni luqadda Jarmalka, qeybta waqtiga. Waxaan cashirkan qeybtiisa hore kusoo dhiganay waxa loo yaqaana lambarada. Lambarada marka waxaa soo galayo waxa loo yaqaana saacadaha. Saas darteed waxaan u baahannahay cashir ah saacadihii. Waa sababta cashirkan aan u diyaariyey. Waan rajaynaa insha Allah tacaala in wax badan kaa caawin doono. Dhammaadka video waxaad arki doontaa markasta qoraallo hoos kugu qoran ama homework, Übung, Hausaufgabe, erey badan baa lagu yirahdaa luqadda Jarmalka. Isku day insha Allah tacaala casharada Hausaufgabeha ama Übungada ku raacsan inaad ka shaqayso biidnillahi albaari. Waxaan rajeynaan inay kuu fududaan doonto. Waa ogahay luqadda Jarmalka way yara adag tahay, laakiin waxay u baahan tahay waqti. Ma adka saa u malaynaysid ma ahan, maxaa yeelay waqti kugu filan haddaa gelisid luqadda Jarmalka waa baranaysaa. Haddaad laakiin waqti kugu filan aada gelinin, luqadda way kugu adkaanaysaa. Qofay ku adag tahay haddaa maqasho waqti ku filan ma gelin. Usbuucii meeqa saaca gelisaa cashirkan? Waxaa rabtaa marka koowaad binaa fahantid, xoogaa bay laga yaaba inay kugu adkaato, laakiin haddaad cashirkan afar mar daawato, waxaa suurtagale 90% inaad wax un ka fahanto. Marka isku day insha Allah tacaala dadaal inaad bixiso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkii oo bilowdayna waa kana. Soo marka die Uhrzeit waxaan ka hadlaynaa luqadda Jarmalka. Die Uhrzeit markii la dhaho waa saacaddii baa laga wadaa. Su-aasha ugu caansan ee luqadda Jarmalka markasta imaato waxaa la yidhahdaa "Wie spät es ist?" Waa imise saaca? Si kale u dhawaaqdaa. Waxaa jirta nooc kale oo luqadda loogu hadli karo oo la yidhahdo "Wie viel Uhr es ist?" Haddii laakiin qofkaa tiraa "Wie viel Uhr", waa khalad. Inta badan dadka "Wie viel Uhr" bay isticmaalaan dad badan wadanka markay ku cusub yihiin. Saas darteed "Wie viel Uhr" qof hadduu dhaho, xoogaa luqad ma saxno. Laakiin haddaad tiraad "Wie viel Uhr ist es?", imise saac waa saacadda. Laakiin professional waxaa ah oo caan ah "Wie spät es ist?", imise saac waaye. Tan ayaa ah midda dadka caan ah oo famous oo dad badan isticmaalaan. Laakiin markii la arka adoo ku hadlayo "Wie viel Uhr es ist, wie viel Uhr es ist", haddaa aragto qof dhahayo, waa qof luqadda ku cusub tahay ama qof luqadda weli aan si fiican u baran. Laakiin khalad miya? Maya, khalad ma ahan. Aniga midda aan ka hadlaya ee khaladka waxa weeyaan markaad tiraa "Wie viel Uhr, wie viel Uhr, wie viel Uhr", waxay tahay kama warratid. Soo marka isku day insha Allah tacaala dadaal inaad ku bixisid oo aad hore u sii socoto. Qaybtaasi saasaa u sii gudbaynaa. Qaybta labaad aa gudbaynaa. Qofka markasta uu saacad ku weydiiyo, waxaad ugu jawaabaysaa "Es ist", saacad yaa sheegaysaa. Es ist waxa weeyaan waa es waa soo qaadanay sooma. Es waxaa laga hadlayaa saacaddii, saacad. Luqadii hore waxaan usoo dhiganay ereyo qaar. Marka "es ist" marka lagu dhaho waxa weeyaan "es ist", es taas waxay ka tarjumaysaa saacaddii. Es ist waxa weeyaan 8 Uhr, 8-dii. Kow haddaad sheegayso waxaad leedahay "Es ist ein Uhr". Eins ma aha, es ist ein Uhr. Saacaddu waxay sheegaysaa goor sheegto. Es ist ein Uhr, es ist 2 Uhr, es ist 10 Uhr. Waxaad og tahay lambaradii baa hore usoo dhiganay. Lambaradii maadaama aan soo dhiganay, markii lagu weydiiyey saacad waxaad ka hormarnay oo keliya es ist. Es ist 10 Uhr. 10 Uhr 10 markaas u qoranto, es ist 10 Uhr. Haddii aad rabto inaad iska boobsiisana, 10 Uhr aa iska dhigi kartaa, okay? Laakiin markii lagu dhaho qoraal professional ah, es ist 10 Uhr waaye. Laakiin markaa ku hadlaysa luqadda waxaad dhigi kartaa 10 Uhr, 2 Uhr, 4 Uhr, 3 Uhr aa dhigi kartaa, 8 Uhr, 7 Uhr, 6 Uhr, 4 Uhr, 3 Uhr, 1 Uhr. Waa fahantay soo maha? So waxaa kaloo jira marka laba erey oo famous ah. Labada erey oo lagaa rabo intaad buug qaadato inaad qoratid aan kaa rabo waaye. Labada erey waa maxay? Waxaan rabaa inaad meel ku qoratid nach iyo vor. Waa maxay muhiimadda ay leeyihiin? Muhiimadda ay leeyihiin waxa waaye goor sheegta ama saacadda marka ay ka dhiman tahay daqiiqado maxaa leedahay? Vor waaye. Laakiin saacadda markay wax dhaafto waxaad leedahay nach. Tusaalo, 3-da galabnimo iyo 10 daqiiqo waaye. Maxaa leedahay marka? Es ist owl waxaan kusoo baray es ist drei, soo ma? Sida caadiga waxay ahaan lahayd hadday saddexda tahay. Kad dheh, aan kaa jaro. Tii saas ay tahay waxaad dhihi lahayd es ist 3 Uhr aa dhihi lahayd. Es ist 3 Uhr aa dhihi lahayd, soo ma? Hadda laakiin es ist drei ma ahan. Markaan meesha waxaa yaallo waxa loo yaqaano 10 daqiiqa taalo, 10 daqiiqo, okay? 10 daqiiqo markay taalo waxaa leedahay Es ist zehn 10 nach drei. 10 ayaa raacday saddexdii. Nach isticmaashay. Waxaa la isticmaalaa wenn marka die Minuten saacaddu nach der vollen Stunde sind, markii saacadda ay raacdo daqiiqado ayaa waxaa loo isticmaalaa nach. Tusaalo, hadda waxaan dhiganay es ist zehn nach drei, soo ma? Haddii ahaan tahay tusaale ahaan, hadda waxaa leedahay hadday ahaan lahayd vier, so vier iyo drei waa ku yaalaan, zwei, acht, okay, acht zehn maxaa leedahay? 15, soo ma? Lambarkan waa 15, lambarkan waa sideed. Maxaa leedahay markaas? Waxaan leeyahay es ist, meeshaan zehn ma ahan, maxaa waaye? 15 waaye. Es ist 15 nach haye acht. Meeshaan waxaa ku yaal es ist drei nach, es ist, sorry, es ist zehn nach drei, es ist zwanzig nach vier, es ist maaragta hadda marka 45-aa raacday, es ist 45 nach fünf ma dhigi kartid. Luqadda Jarmalka mamnuuc waaye. Haddii 15 daqiiqo wax ka yar ay saacadda ka dhiman tahay, saacadda haddii 15 daqiiqo wax ka dhiman tahay, waxaad leedahay meeqaa ka dhiman? 15 daqiiqo. Meeshaasi isdhaaf yaraa jira. Marka 15 daqiiqa ka dhiman, soo maha? 15 daqiiqo luqadda Jarmalka waxaa lagu dhawaaqaa rubac, Viertel. Viertel waa maxay? Waa rubac. Rubac waa taqaanaa, soo ma? Rubi, Soomaalida waxay dhahaan rubi saac, rubi saac. Hadda markii lagu dhaho saddexdii markaa wax ka hartihiin, ma waxaa leedahay saddexdii waxaa ka dhiman 15 daqiiqo? May, waxaa leedahay rubi saac baa ka dhiman saddexdii. Labadii nus saaca raacay, labadii 15 daqiiqa raacay waa dhihi kartaa, laakiin luqadda quruxdeeda waxa waa inaad dhahdid labadii waxaa raacay rubac. Okay, hadda tan 15 minute aan kuu baray, soo ma? Sidoo kale waxaad dhihi kartaa, si fiican u dhegeyso, waxaad dhihi kartaa es ist Viertel. Markaan marka kama dhina, soo ma? Way raacday. Waxaa leedahay es ist Viertel nach drei, nach acht. Waa ku qoraya, si fiican u fiiri. Labada qaanuun aan kuu sheegay wuu jiraa. Hadda maadaama aan Viertel inta ku arkay, waxaa laga yaabaa inaas dhahday maxaa marka haddaa kan aad 15 dhahday ee ka dhimantaa dhahday, maxaa tan 15 u dhahday? Sax waaye. Tan 45 daqiiqa waa marka 15 daqiiqa ka dhiman, tanna 15-aa raacday. Laba wadaa kuu furan marka. Labada wadda waa maxay? Inaad dhahdid es ist, es ist, maaragtaa, es ist saacadda maxaa raacay? 15 daqiiqo. Waxaa leenahay es ist Viertel, maaragtaa, es ist Viertel haye nach vor ma ah, nach maxaa waaye? Saacadda sideed, soo ma? Nach acht, es ist Viertel nach acht. Iska ilaali nach mar kasta wax markay raacaan waay, nach wixii gadaal waay. Inta marka Viertel vor aan dhahnay, Viertel vor waxaa ka dhiman Viertel vor sechs, waxa waaye lixdii oo ka dhiman 15 daqiiqo waaye. Macnaha lixdii oo rubi saac la waa 5:45. Haddii shayga daqiiqadaha uu raaco ay rubi saac gaarto, waxaad leedahay markaas Viertel 15 daqiiqo waaye. 10 daqiiqaday tahay rubi ma aha, ma dhigi karti Viertel. 10-ka daqiiqa waa inaad daqiiqadaha ku dhawaaqdo. Haddii 15 gaarto waxaad leedahay laakiin rubi saaca raacay. Vier hadda fiiri, 4 Uhr zwanzig, soo ma? Es ist zwanzig nach vier, ma aragtaa? Es ist 20 ayaa raacday afarta, soo ma? Inta maxay? Es ist zehn nach drei, laakiin hadda rubi saaca ka dhiman. Marka labada eray vor iyo nach waxaa loo isticmaalaa nach saacadda markay dhaafto, vorna saacadda markay ka dhiman tahay. Hadda fiiri, 7:55 waaye. Maxaa dhihi kartaa marka? Waxaa lagaa rabaa inaad es ist fünf vor acht, sideedii waxay la'dahay 5 daqiiqo, vor acht. Hadday ahaan lahayd, fiiri, hadday ahaan lahayd Maxaa la dhahaa, 7 Uhr 5 Minuten. Maaragta, waxaa dhihi lahayd markaas es ist meeqa? Fünf hay, fünf hay, es ist fünf vor baa markaa marka nach hay sieben. Okay, waa aragtiin aan malaynaa marka. Es ist fünf nach sieben. Toddoba 5 daqiiqo ayaa waxay i raacday toddobadii. Taas maxaan baranay marka? Si fiican waxaan rajeynaa inaa wax badan uga faa'iidaysteen. Hoosa u gudbaynaa marka. Waxaan gudbaynaa mar kasto inaan isweydiino su-aasha kale haddane. 2:30 saacadda Jarmalka markay 30 daqiiqo gaarto, sida Soomaalida oo kale 2 saac iyo 30 daqiiqo ma dhihi karno, sax waay? Labada iyo baraa dhahnaa Soomaalida sida caadada ah. Jarmalkana labada iyo baraa la dhahaa. Sidaas darteed meesha maxaa la leeyahay marka? Es ist halb drei. Halb drei waa maxay? Halb waa half, dreina waa saddexdii. Saddexdii oo half la marka waxaa laga wadaa saddexdii half le markii waxaa laga wadaa labada iyo barka, macnaha nus saaca ka dhiman saacadda, soo ma? Saddexdii iyo barka. Es ist halb zehn haddii lagu dhaho, zehn tobankii oo half la waaye, macnaha sagaalkii baraa laga wadaa. Soo bara marka nus saac soddonka Jarmalka waxaa la yidhahdaa 30 daqiiqa lama sheego, hal baa la lahaa. Waa 30 daqiiq mar walba hal baa la lahaa, laakiin saacaddii imaanaysa ayaa raacayso. Tusaale kale, hadday tahay sideedda iyo barki, maxaa haysta hadda? Maxaan leenahay? Waxaan leenahay es ist halb hay sagaalkii oo barla waa soo ma? Halb neun. Halb neun. So waxaan dhahnay kowda iyo barki waay. Maxaan leenahay? Es ist halb hay acht waay. Halb acht, because toddobada iyo barki waay. Qofka qaar markaa la hadlaysa waxaa dhihi kartaa sieben Uhr dreißig, halb achtina waa dhihi kartaa. Okay, labada waa suurtagal. Sideedii oo barla, tanna sagaalkii oo barla. So qaybta ugu dambeyso sidoo kale waxaa jiro wax aan official ahayn oo laakiin qofku ku dhawaaqi karo. Tusaale ahaan 15 daqiiqo maxaan dhahnay haddaa idiin sheegay? Es ist 6 Uhr 15. Es ist 11 Uhr 45. Ma aragtaa? Taasne waa loogu dhawaaqi karaa. Waxaan tii hore idiin baray marka hore inaad fahantiin waddada gaaban. Hadda laakiin hadday kuu gembiso waxaad dhihi kartaa waddada dheeraa qaadan kartaa. 6 Uhr 45, 8 Uhr 45, es ist 8 Uhr 45, es ist 8 Uhr, es ist 9 Uhr 45. Laakiin aday kuu fududa inaad dhahdid es ist Viertel vor drei, es ist Viertel vor fünf. Adigay kuu fududa inaad dhahdo. Soo marka daqiiqadihii iyo saacadihii cashirka ahaa halkaas baa ku baranay oo ku gabagabeynina. Waxaan rajeynaa insha Allah tacaala inuu waxun kuu faa'iideeyey. Haddii aadan fahmin cashirka, ku cesho mar kale, isku day insha Allah tacaala.